Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Togdheer ayaa 30 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco u qaybiyey deeq raashina oo isugu jirta noocyo kala duwan. Deeqdaas raashinka ah oo ay soo bixiyeen xubno muxsiniina oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyadoona loo soo wakiishay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa xafiiska xisbiga Waddani hortiisa 30 qoys oo danyar ah ayay raashin soo guddoonsiiyeen, ay u soo direen muxsiniin ka tirsan xisbiga Waddani si dadka loogu afuriyo oo loo gaadhsiiyo. Annaguna waannu u qaybinnay. 30 qoys weeye. Reerkiiba waxaannu siinay saddex shub iyo caagad saliida iyo 6 kiilo timir ah oo u dhiganta $50 qiimaheedu uu yahay. See runtii dadka waxaa lambar 1 ka ah dadkii xaafadahooda uu daadku qaaday berigii dhaweyto ee miidiya laga wada arkayey siduu daadkuula tegey, oo aan xataa al'aan xukuumaddu aanay wax xila iska saarin, una iman, lana soo booqan, dhulla la siinin, caawimo kalena lala soo gaadhin ayaa ka lambar 1 ah, iyo qoysas kaloo iyaguna danyara. See runtiia muxsiniintii soo baxsatay bishaa Rabadaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro, maxay to iyagana Ilaahay uu ku anfaco oo ay wax ka tarto waddanka. Waynu ognahay baahi fara badan baa ka jirta, xanuunna waa tanoo dadkii waa la kala xareeyey, dadku wuu isku dhex noolaa. Waxaa loo baahan yahay dadka in gurmad dhan walba, xukuumad iyo shacab iyo ganacsato iyo qof kasta iyo xusbiyo, cid kastaaba inay maxay hayto xil iska saarto. Annagu dee ma qaadna cashuur, dhaqaalo kalena meel kale nagama soo galo, laakiin waa contribution dadka dee muxsiniinta xisbiga ku jira ay soo bixiyeen weeye, ayuunbaa dadkan la gaadhsiiyey.
Halkan waanu taaganay waa xarunta guud ee xusbiga Waddani gobolka Togdheer. Ma aha arrin bilow ah, waa arrin uu ku caaniya nabad maalay xusbiga Waddani. Waa arrin dhaqan u ahayd inuu dadkiisa la qaybsado dareenka iyo rabadaanta. Halkan qoysaska uu sheegay guddoomiyuhu ee dhibaatada ku dhacday, daadku qaaday, iyo dad agooma ah ayaannu ku afurnay. Waa 30-kaa qoys, raashin $50 baa la siiyey.
Waxaa iyaguna deeqdaas raashinkaa ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiga Waddani ee maanta qoysaskaygii dhibaatada ku dhacday maanta halkan xoogaaga ma garanaysaa furadaana siiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, kan jilicsanaa goomaha iyo dadkii raashinka la siiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay qoladii daadku afeeyey iyo qolo agoomo iyo dad jilicsana. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa mulkadii aanu dhulku lahayn. Markii aanu weydiinaa nudha war maxaa sidan looga jeedaa, waxay yidhaaheen dix baa walba deganaydeen oo mulkeedaha ayaa soo saaray. Horta miyaanay dawladdu lahayn mulkeedaha?
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.